Assalaamu calaykum. Dhammaanteenu waxaan wada garanaynaa qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam iyo inuu aabbo-la'aan dhashay oo ay dhalashadiisuba ahayd mid mucjiso ah. Waxaan kaloo ognahay in hooyadiisu ay ahayd Maryamata bintu Cimraan calayha assalaam. Balse ma garanaysaa cidda ay ahayd Maryamo calayha assalaam? Maxay ahayd qisadeeda? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala dumarka kale ooga doortay in ay hooyo u noqoto Nebi Ciise calayhi assalaam? Maxaa qabsaday kadib markii ay dhashay Nebi Ciise calayhi assalaam? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Maryamata bintu Cimraan calayha assalaam iyo faahfaahinno dheeraad ah oo aysan weligooda maqlin dadka intooda badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maryamo calayha assalaam waxay ka mid ahayd Aala Cimraan, wuxuuna Aala Cimraan abtirkoodu ku laabanayaa Nebiyullaahi Sulaymaan binu Daawuud calayhi assalaam. Maryamo aabbaheeda waxaa la odhan jiray Cumraan. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aad u cibaado badan. Wuxuu wadaadada iyo dhammaan dadkii kaleba bari jiray diinta iyo shareecada Alle subxaanahu wa tacaala. Maryamo hooyadeedana waxaa la odhan jiray Xinna. Waxay ahayd mid caaqir ah oo aanan waxba dhalin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Xinna waxay aragtay shimbir afkeeda ku quudinaysa ilmaheeda. Markaas bay waxay dareentay boholyoogii hooyanimo ee ay u qabtay in ay awlaad hesho. Markaas bay waxay Alle subxaanahu wa tacaala ku bariday in haddii uu ilmo ku irsaaqo ay ilmaheeda u hibeen doonto cibaado iyo in ay u khidmeeyaan beydka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay ducadeeda oo ku irsaaqay gabar yar, gabadhaasoo ahayd Maryamata bintu Cimraan calayha assalaam. Wuxuu Maryamo aabbaheeda Cumraan geeriyooday iyadoo caloosha ku jirta oo aanan weli dhalan, waxayna dhalatay iyadoo agoon ah. Gabdhuhuna masaajidka uguma adeegi karaan sida wiilasha oo kale, balse Xinna waxay horay nidar Alle subxaanahu wa tacaala ula gashay in ay ilmaheeda u hibeyn doonto u adeegidda masaajidka Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada Alle. Allena waa uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Balse Maryamo hooyadeeda waxay ahayd mid da' ah oo aanan awoodin in ay keligeeda koriso oo ay tarbiyeyso gabadheeda. Markaas bay wadaadadii iyo raggii ahludiinka ahaa u tartameen in ay kafaalo qaadaan, iyadoo qof walbana uu doonayay in uu isagu koriyo oo uu tarbiyeeyo oo uu baro cibaadada iyo cilmiga shareecada. Waxayna sidaas ugu tartamayeen jacaylkii ay u qabeen aabbaheeda oo ahaa macallinkooda oo ay aad u qadarinayeen owgii. Waxaana dadkii tartamayay ka mid ahaa Nebiyullaahi Zakariya calayhi assalaam. Wuxuuna Nebi Zakariya calayhi assalaam qabay Maryamo habaryarteeda, wuxuuna doonayay inuu isagu noqdo qofka kafaalo qaadi doona. Ugu dambayntii wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in Maryamo uu kafaalo qaado Nebiyullaahi Zakariya calayhi assalaam oo isagu qabay Maryamo habaryarteeda. Waxay Maryamo ku kortay oo ku weynaatay masaajidka dhexdiisa, iyadoo adeecaysay oo caabudaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xifaadinta Alle subxaanahu wa tacaala waxay ahayd mid aanan marnaba ka maqnayn. Xitaa Nebi Zakariya calayhi assalaam markii uu u soo galo qolkeeda si uu u soo eego, wuxuu agteeda ku arki jiray miro aanan la helin oo aanan la joogin xilligooda. Xilliga dayrta wuxuu ku arki jiray miro ka mid ah dalagyada xilliga guga. Xilliga gugana wuxuu ku arki jiray miraha xilliga dayrta.
Aad buuna oola yaabi jiray arrinkaasi, wuxuuna weydiin jiray halka ay uga timid arsaaqdaani. Waxayna ugu jawaabi jirtay waxay ka mid yihiin fadliga Alle subxaanahu wa tacaala. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wakafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah. Nebi Zakariye ayaa kafaalo qaaday. Mar walba oo uu Zakariye qolkeeda ugu soo galo, wuxuu Maryamo agteeda ku arki jiray arsaaq ama cunto. Markaas buu ku odhan jiray: Yaa Maryama, xaggee bay kaaga timid arsaaqdaani? Waxay ku odhan jirtay: Waxay iiga timid Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa doortay Maryamo calayha assalaam, wuxuuna markii ay weynaatay u doortay in ay hooyo u noqoto Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Maalin maalmaha ka mid ah oo Maryamo keligeeda ay caabudaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Jibriil calayhi assalaam, isagoo isku soo ekaysiiyey qof bani aadam ah. Markaas bay Maryamo ka argagaxday oo Alle subxaanahu wa tacaala uga magan gashay shartiisa. Markaas buu wuxuu u sheegay in uu yahay malag uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray si uu raximkeeda ugu afuufo ruux oo min cindillaahi ah, si uu Alle subxaanahu wa tacaala qudraddiisa canug ugu arsaaqo, canugaasoo mucjiso looga dhigi doono dadka oo daliilna looga dhigi doono awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fa arsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya qaalat innii acuudu bialraxmaani minka in kunta taqiya. Waxaan u soo dirnay Malakul Jibriil, markaas buu isku ekaysiiyey qof bani aadam ah. Markaas bay tidhi: Alle ayaan kaaga magan galay haddii aad tahay mid Alle ka baqaya. Maryamo ayaa aad ula yaabtay markii ay maqashay malagga hadalkiisa. Markaas bay tidhi: Sidee baan uur u qaadi karaa anigoo gabar ah oo uusan nin i qabin oo uusan weligayna nin i taaban? Markaas buu malaggu u sheegay in arrintaasi ay tahay mid Alle agtiisa ka fudud, oo uu Alle subxaanahu wa tacaala yahay kan basharkaba ka abuuray dhoobada, iyo in wax walba ay ku dhacayaan qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas bay Maryamo taladeeda u dhiibatay oo u tala saaratay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, waxayna yaqiinsanayd in uusan Alle subxaanahu wa tacaala dayici doonin. Waxayna yaqiinsaneyd in arrintaani ay tahay imtixaan uu Alle subxaanahu wa tacaala iyada ku tijaabinayo. Balse sidee bay qoomkeeda uga dhaadhicin doontaa in uurkeedu uu yahay mid bari ah oo uusan garac ahayn? Kadib markii ay Maryamo uur yeelatay oo calaamadihii uurkuna ay bilaabeen inay ka soo muuqdaan, ayay ka soo baxday mixraabkeeda ama qolkeeda oo ku dhex yaallay Baytalmaqdes, iyadoo u baxday in ay tagto meel ay isaga qariso dadka ishooda si aanan loo arkin uurkeeda. Ugu dambayntiina waxaa soo dhowaatay xilligii dhalmada, waxaana ku bilowday xanuunkii adkaa ee foosha, iyadoo keligeeda ah oo uusan la joogin qof bani aadam ah oo wax u tara ama niyadda u dejiya oo kala qayb qaata xanuunkeeda. Markaas bay hoos fadhiisatay geed timireed ku yaallay meel cidlo ah, si ay halkaasi ugu nasato ilaa ay fooshu u dhammaato oo ay ka dhasho. Balse waxaa isugu tagay xanuun aad u daran iyo murugo, ilaa ay ku tamaniday in ay dhimato si ay uga raaxaysato dhibaatadan ay marayso. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nnakhla Qaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Waxay fooshu qabatay iyadoo hoos fadhida geed timireed. Markaas bay waxay tidhi, yaa laytanii, maxaan horay u dhiman waayay ama aan u noqon waayay mid aan la abuurin. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ma uusan halmaamin mana uusan dayicin. Alle ayaana ah qofka ugu khayr badan ee wehel laga dhigto oo la kaalmaysto. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey canugeeda oo raximkeeda ku jira. Markaas buu ku yidhi, hooyoy, ha murgin, hana cabsanin, Alle waa uu kuu fududayn doonaa dhalmada. Geedkaana ruux ama harguf si aad uga cunto midhihiisa oo aad awood ugu yeelato foosha iyo dhalmada. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Hoosta ayuu ooga dhawaaqay wuxuuna ku yidhi, ha murgoonin, Alle waa uu kuu fududeeyey dhalmadaada. Riwaayad kalena waxaa ku soo aroortay in Jibriil uu ahaa qofka ku dhawaaqayay oo u sheegayay in aysan murgin iyo in ay hargufto geedka jiridkiisa. Kadibna waa ay dhashay Maryama calayha assalaam, waxayna canugeeda barakaysan ku xambaaratay gacanteeda ama gacmaheeda iyadoo aad ugu faraxsan. Balse waxay weli ka walwalsan tahay sida ay arrintan uga dhaadhicin lahayd qowmkeeda. Kama rumaysan doonaan warkeeda iyo wixii ku dhacay, waxayna ku duri doonaan in ay faaxisho iyo xumaan samaysay. Balse Jibriil calayhi salaam ayaa u tilmaamay oo ku hanuuniyey qaabka ay ugu jawaabi lahayd qowmkeeda. Wuxuu ku amray haddii qof uu arko oo uu wax ka weydiiyo canugeeda, inay iyadoo aanan afka ka hadlaynin oo ishaaro bixinaysa ay tilmaan ugu tiraahdo, waxaan soomanahay soom nadar ah, sidaas darteeda ma hadli karo. Soonkuna sidii ay qabtay shareecadooda wuxuu ahaa in laga tago cuntada iyo hadalkaba, oo kama aysan soomi jirin cuntada oo keliya. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faإmaa tarayinna min albashari axadan faquulii innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Haddii uu qofku la hadlo, waxaad ku tidhaahdaa, maanta waxaan Alle ugu nadaray in aan soomo, sidaas darteeda maanta wax insi ah lama hadlayo. Markii ay Maryamo ka soo kabsatay saamayntii uu ku yeeshay uurka iyo fooshiisa, ayay soo qaadatay canugeeda oo ugula soo laabatay qaryadeeda, halkaasoo ay degganaayeen qowmkeeda. Markii ay qowmkeeda arkeen iyadoo canug wadata, ayaa waxaa wejigooda laga dareemayay yaab iyo shaki, waxayna ku xanteen in ay faaxisho samaysay, waxayna ku dhaheen, yaa Maryama, xaggee baad ka keentay ilmahan? Waxaad gashay xumaan iyo dembi aad u weyn. Ahalkaagana kama aanan filaynin waxaan wanaag iyo iimaan ahayn. Maxaad sidaan u samaysay oo dembiga intaan la eg u gashay? Markaas bay Maryamo calayhi salaam iyadoon hal ere afka ka odhanin gacanteeda ugu tilmaantay canuga, maxaa yeelay Jibriil ayaa u sheegay in aysan cidna afka kala hadlin. Markaas bay dadkii u maleeyeen in ay Maryamo ay ku jeesjeesayso ama ay ku cayaarayso, waxayna dhaheen, sidee baan ula hadlaynaa canug cimrigiisuba uu maalmo qura yahay? Goorma ayuu hadal gaaray oo ma isagaaba wax fahmi karaba? Markaas buu Nebi Zakariya calayhi salaam intuu eegay canuga oo ku yidhi, canugyahow hadal oo sheeg xujadaada haddii lagu amray in aad hadasho. Markaas baa waxaa dhacday mucjiso aad u weyn iyo arrin la yaab badan.
Markii uu Nebi Ciise calayhi salaam maqlay hadalkooda, ayuu intuu ka soo baxay go'iisa u soo jeestay, markaas buu isagoo dharabta saaran hadlay oo difaacay hooyadiisa oo bari ka ahayd waxa ay ku tilmaamayeen ama ay ku tuhmayeen. Wuxuuna ku yidhi: Qaala innii cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya. Wuxuu yidhi: Anigu waxaan ahay addoon Alle. Alle ayaa kitaab i siiyey oo nebi iga dhigay, wuxuuna iga dhigay mid barakaysan meel walba oo aan joogo, wuxuuna igula soo dardaarmay in aan ilaaliyo salaada iyo sakada inta aan noolahay. Kaasna wuxuu ahaa kalaamkii ugu horreeyey oo uu ku hadlay Ciisa bnu Maryam calayhi assalaam. Markaas bay dadkii yaab afkala qabsadeen markii ay maqleen hadalkiisa, waxayna rumaysan waayeen wixii ay indhahooda ku arkayeen. Waxayna isla dhex qaadeen: waa canug dherabta saaran oo hadlaya, sidee bay arrintaani ku dhacday, iyo ereyo kale. Waxayna dhaheen: waa shaki la'aan in arrintaani ay tahay mucjiso rabbaani ah, Maryamana waa mid bari ah oo run sheegaysa. Ilmahan yar ayaa hooyadiisa ka bari yeelay wixii ay ku tuhmayeen oo ay ku qadfayeen kuwii jaahilka ka ahaa arrinkan oo aanan waxba ka ogayn. Markii uu la hadlay ayay dadkii aamineen oo rumeeyeen wixii uu ku hadlay ilmahan yar ee barakaysan. Markaas bay hooyadiisa Maryama niyadda u qabowday oo u degtay, kadibna Alle ayay uga mahadcelisay nimcada uu ku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Waxayna Nebi Ciise calayhi salaam qisadiisa iswada gaartay oo caan ka noqotay dhammaan waddamadii caalamka ee xilligaasi, ilaa ay kuwii boqorrada ahaa u baqeen kursigooda iyo dhaqaalahooda. Markaas bay waxay u soo direen qof dila ka hor inta uusan iyaga ka takhallusin, maxaa yeelay waxay ogaayeen haddii uu weynaado in uu nebinimadiisa ugala wareegi doono boqortooyadooda. Waxay Maryamo calayhi salaam ogaatay dhagarta ay boqortooyadu la maaganayd canugeeda. Markaas bay canugeeda intay qaadatay ula safartay Masar si ay uga fogayso kuwa doonaya in ay dhibaato u geystaan. Waxayna Masar kula sugnayd ilaa cimrigiisu uu ka gaaray 12 sano. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in ay Shaam ku laabtaan. Markaas buu wiilkeedana ku waafaqay oo ku soo laabteen qowmkooda. Kadibna waxaa Nebi Ciise calayhi salaam iyo qowmkiisa dhexmaray wixii dhexmaray muddo 20 sano ah oo uu ku dhex noolaa qowmkiisa, oo ay ka mid ahaayeen addacwatu ila Allaahi tacaala iyo mucjisooyinkiisii rabbaaniga ahaa, ilaa qowmkiisu ay ka dhagreen oo ay ku hamiyeen in ay dilaan, balse uu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Maryamana calayha assalaam waxay nooleed 53 sano, waxayna geeriyootay 5 sano kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala samada u qaaday Nebi Ciise calayhi assalaam. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana ku sheegay xadiiskan. Can Anasin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayru nisaa'i alcaalamiina arbaca: Maryamata bnata Cimraan, wa Aasiyata imra'ata Fircawn, wa Khadiijata bintu Khuwaylid, wa Faatimata bintu Muxammadin rasuulillaah. Wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: dumarka waxaa ugu khayr badan afar oo kale ah Maryamata bintu Cimraan, iyo Aasiya oo ahayd Fircawn xaaskiisa, iyo Khadiijata bintu Khuwaylid oo ahayd xaaskii koowaad ee nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, iyo Faatimata bintu Muxammadin oo ahayd oo uu dhalay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada.
Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.